Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Cusub TV. Qodobo dhowr ah ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta ay kamid yihiin kulankii shalay laga ciyaaray horyaalka Somali National League iyo kulamadii markaan xalay laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo kulanka weyn ee fiinaalaha Carabao Cupka ee udhexeeya Liverpool iyo Chelsea ayaan eegi doonaa. Aan ku bilaabnay kulan ka tirsan horyaalka Somali National League ayaa markaa shalay la ciyaaray, kulankaas oo markaa dhexmaray kooxaha Midnimo iyo MCC. Labadaasi kooxood ayaana markaa dhibcaha ku kala qaatay garoonka Injineeriso degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciyaartoodana waxay kusoo dhamaatay barbaro 1-1 ah ayay markaa kusoo dhamaatay. Hogaanka horyaalkana markaa waxaan haysaa Horseed, qaabka goolasha ayaa markaa ku haysaa. Raadsanna markaa waa isku dhibco, balse farqiga goolasha ayaa markaa looga hayaa. Degada 8 dhibcad ayay leedahay. Sidaas ayaa markaa loo kala hogaaminaya kalsareynta horyaalka Somali National League oo sanadkan markaa meel xiise leh maraya. Dhanka kale, kulamo ka tirsan horyaalada kale ee qaaradda Yurub ayaa markaa la ciyaaray. Haddii aynu markaan ku bilaabno horyaalka Ingiriis Premier League, kulamaha markaa dhowr ah ayaa laga ciyaaray, balse kulamada ugu madaxa fiiqan haddii aynu egno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaa waxay guuldara markaan kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Fulham, kulan markaan ka tirsanaa horyaalka Premier League dalkaasi England oo markaan ka dhacayay garoonka Old Trafford Stadium oo ay markaan ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulankaasi ayaana wuxuu kusoo idlaaday 2-1. Fulham ayaana markaan soo gogoysay kulamo xiriir ah oo ay Manchester United markaa badinaysay. Manchester 2-1 ayaa markaa loogu awood sheegtay iyadoo markaa joogta garoonka Old Trafford. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay 1-0 markaa kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, iyadoona markaa hal dhibicood usoo jirsatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale, kulamadii kale ee ugu xiisaha badnaa ee shalay laga ciyaaray horyaalka Ingiriis Premier League haddii aan ogno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaa soo tiigsanaysa fiigta sare ee horyaalka Ingiriis Premier League, iyadoona markaan kooxda kubadda cagta ee Fulham kaga adkaatay 4-1, kulan aada u xiiso badnaa oo markaan ka dhacay garoonka Emirates Stadium. Kulankaas ayaa markaa ahaa kulan kale oo xiiso badan oo ay Arsenal markaan guul weyn ka gaartay. Kulamadaasi ayaa laga ciyaaray horyaalka Ingiriis Premier League. Sidoo kale La Liga haddii aan eegno, kulamadii markaa ugu xiisaha badnaa isagana markaa laga ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa garoonka Camp Nou ku ciqaabtay kooxda kubadda cagta ee Getafe kadib markii ku adkaatay 4-0 markaa kulan aada u xiisa badnaa oo ka tirsanaa horyaalka La Ligaha ee dalkaasi Spain. Barcelona markaa waxay soo tiigsatay kaalinka labaad ee kalsareynta horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain. 57 dhibcood ayay markaa soo yeelatay, waxayna markaa hogaanka kaalinka labaad ee ka siiyeysaa kooxda kubadda cagta ee Getafe oo iyadana markaa weli ciyaarin. 57 dhibcood ayay leedahay. Real Madrid oo hogaaminaysa horyaalkana 62 dhibcood ayay markaa leedahay. Dhibco yar ayay markaa u jirsatay hogaamiyaasha horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain oo ah markaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona 57 dhibcood ayay markaa leedahay, Real Madridna 62 dhibcood ayay leedahay. Markaa farqiga dhibcaha wax yar oo keliya ayaa udhexeeya. Barcelona markaa sare u kac ayay markaa sameynaysaa kulamadii ugu dambeeyey. Kulan kale ayaa laga ciyaaray oo aada u xiisa badnaa isagana oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta Almeria. Kulankaasni barbaro ayaa markaa lagu heshiiyey, 2-2 ayay markaa kusoo idlaatay, taas oo markaa hamiga fiigta sare markaa kasii yareynaysa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo sanadkan dooneysa inay markaa la xifaaltanto kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta oo Girona oo sanadkan markaa waa cadaro ka dhigaysa horyaalka La Ligaha ee dalkaasi Spain. Kulamadaasi ayaa markaa ugu xiisa badnaa ee La Ligaha. Dhanka kale, horyaalka Bundesliga dalkaasi Jarmalkana waxaa markaa is arkay kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Markaan kulan aada u xiisa badan oo markaan ku dhex maray garoonka Allianz Arena, marka waxaa 2-1 ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaa 2-1 ku adkaatay, iyadoona markaa soo yareysa farqiga udhexeeyada iyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen oo sanadkan markaa uu hogaaminayo Xabi Alonso oo wacdanan ka dhigaysa horyaalka Bundesliga dalkaasi Germany. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich guusha waxay kaga mahad celinaysaa xidigooda Harry Kane oo markaa labada gool u dhaliyay, isaguna markaa bandhig wanaagsan ka sameeyey ciyaartii xalay markaa RB Leipzig ay kula ciyaareen garoonka Allianz Arena. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa kulanka markaa ugu adag maanta finaalka FA Cup-ka ee u dhexey doona kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Garoonka Wembley ayayna markaa ku ciyaari doonaan fiinaalaha Carabao Cup-ka. Hordhaca kulankaasi ayaan markaan isla eegi doonaa.
Kooxaha Chelsea, Liverpool ayaa markaa isaga hor imaan doona kulanka final Carabao Cupka. Labada kooxood ayaana markaan kulankan soo gelaya iyaga oo markaan isha ku haya ku guuleysiga koobkii ugu horeeyay ee xil ciyaareedkan. Kulankan waxa uu soo geli doonaa 12-kii bar maqribnimo xiliga Geeska Afrika ayuu soo geli doonaa. Garoonka Wembley ayaana markaa lagu ciyaari doonaa. Xaqiiqooyinka kulankan haddii aan eegno, Chelsea ayaa markaa barbaro la gashay Liverpool shantii kulan ee ugu dambeeyey markaa garoonkeeda ku ciyaartay tartamada oo dhan. Chelsea ayaa markaa barbaro gashay qeybtii nasashada iyo markaa waqtiga buuxa shantii kulan ee ugu dambeeyey oo ay markaa garoonkeeda kula ciyaartay Liverpool markaa tartamada oo dhan. Klopp ayaa markaana hogaaminaya rikoorka markaa foolka foolka ah ee udhexeeya labada tababare, isagoona markaa badiyey toddoba kulan, halkaa markaa uu barbaro galay shan kulan oo keliya, hal kulanna markaa laga badiyey 13 kulan oo horey markaa uu la qaatay Mauricio Pochettino tartamada oo dhan. Iyadoo Chelsea iyo Liverpool markaa ay ku kulmeen labo finaal oo hore markaa oo ah EFL Cup iyo markaa laba ciyaarood oo FA Cup ah, kani markaa wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horeeyey shanta finaal ee koobka England ee waaweynka ayuu markaa noqon doonaa. Laacibkii hore Liverpool iyo Manchester City ee Raheem Sterling ayaa markaa noqon kara ciyaaryaankii 12aad ee markaa kasoo muuqda shan finaal oo EFL Cup ah, wuxuuna markaa ku guuleystay afartii hore, wuxuuna ku kala guuleystay markaa sanadihii 2016, 2019, 2020 iyo 2021-ka ayuu markaa ku kala guuleystay. Kulankaasi ayaa ah markaan kulanka ugu xiisaha badan ee maqribka markaa la daawan doono. Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkii ciyaaraha oo aad ka daawaneyseen Coosab TV.